Munaasibadan oo heshiis ku kala saxanaya wakaalada biyaha magaalada Hargeysa iyo shirkadda Ludi Fayfar ee laga leeyahay dalka Jarmalka, islamarkaana ku guuleysatay hirgelinta mashruuca dhigista beebabka biyaha gudaha magaalada iyo dhisida qaar ka mid ah baraagaha kaydka biyaha ee maalgelinaya Banka Horumarinta ee dalka Jarmalka ee magaciisa loo soo gaabiyo KfW ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, iyadoona munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose, salaadiin, cuqaal iyo qaar ka mid ah howlwadeenada mashruuca biyo ballaarinta caasimadda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah injineerada waaweyn ee wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa oo iyagu ka tibaax bixiyey goobaha loo qorsheeyey mashruucaasi laga fuliyo.
Berkadda u horeysa waxaa lagu biirinayaa berkadeennii hore sheedaha ku taalay ayay berkadda ugu horeysaa laga bilaabi doonaa insha Allah. Berkadda labaad waxay ku taallaa Alhuda meesha la yidhaahdo ee xaafadda Axmed Dhagax ayay iyaduna dhacaysaa. Berkadda saddexaad waxay ku taallaa Manhal cisbitaalka dabadiisa, waa berkadda saddexaad. Berkadda afraadna waxay ku taallaa Daami oo Karinta Daami meesha la yidhaahdo ayay insha Allahu dhici doonta. Berkadda shanaad waa berkad iyadu koreysa oo haddii ilaa midamka la yidhaha meelaha loo baahan yahay inay gaadhsiiso aana biyuhu toos u gaadhayn.
Taagaa la geenaya, dadkuna ay sidaa ku cabi doonaan haddii Allahu yidhaahdo. Mashruucan waa mashruuc weyn oo qiimo leh. Waa weelkii dee magaaladu ay ku cabi lahayd baa laga sameynaya. Dibaddana way ka socotaa hawshu, way socotaa. Waxaan infrastructure la yidhahdo waa wax hawl badan weeye.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacna oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada, gudoomiyaha jaamacadda Beder Mubaarig Aar, Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan iyo oday Xaaji Cabdi Awcadda oo ka mid ah haldoorka gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo iyaguna bulshada ku dhaqan caasimada ugu baaqay inay kala shaqeeyaan mas-uuliyiinta hirgelinaya mashruucaasi sidii mashruucaasi u noqon lahaa mid guuleysta.
Markay shirka caawa arkaan yay moodin in Jarmalku lacag siinaya, annaga iyo Muuse Bixi bay nagu harayaan, aniga madaxweynehay ku harayaan. Meeshana waa loo talinayaa oo dalka dowlad baa degan oo institution buu leeyahay oo waa xukuumad ee la baryi maayo. Taa dadka Hargeysa ha ku badan.
Berkadda qabyada ah ee arrinteedu weli inagu taagan tahay, berkadda Gacan Libaax baa ayaa kow ka ah. Dee taasuna waxay u baahan tahay dadaal community-ga xaafadda iyo dowladda iyo wakaaladda iyo Hargeysaba inuu diyaar garowdo.
Marka waxaan leeyahay Gacan Libaax, waxaan leeyahay Saleebaano, Suldaan Saleebaan ma la hadlaya, anna kuwaanu ogol lahay, dadweynahaygu ogoli, gurigayga hadduu soo maro beebku walle waa masmuuc.
Dadku inta badan waxaad moodaa mar kale mashruuc baa la helay inay u qaadanayaan markiiba wadin bil gudaheed in waxay ku dhammaanayaan. Waqti dheer bay u baahan tahay Hargeysa oo dhan biyo in la wada gaadhsiiyo, dadaal badan bay u baahan tahay. Run ahaantii waxaan ogahay agaasimaha hadda maareeya wakaaladda biyaha hadda joogaa dadaalkii badnaa uu ka galay inay Hargeysa ay runtii soo wada gaadho biyo.
Guud ahaan bulshada ku dhaqan caasimadda guul bayna wada tahay. Cid kastana waxaan ka codsanaynaa in ay roolkeeda ka qaadato, dadkuna ay soo dhaweeyaan mashruucan, maadaama ay baahidii ugu weyneeda caasimadda ay maanta ay runtii rajadeedii.
Maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo gudoomiyaha shirkadda Ludi Fayfar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka tibaax bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee mashruucaasi soo maray.
Weyaan muddo badan baa laga soo sheekeynayay mashruucan, laakiin maanta marka contractka la saxeexo amba heshiiska mashruuca la saxeexo, waxaan rajeynaynaa inay bilaabanto shaqadu bil kadib, marka Hargeysa gudaheedii laga shaqeeyo. Runtii Hargeysa waxyaabaha waxay ugu baahi badan tahay maanta waa inay hesho biyo nadiifa. Biyo nadiifo Hargeysa la keeno sida kale atee lagu qaybin karaa, amba siduu injineer Khaliif hadalka udhigay saxda ah, weelkii loogu qaybin lahaa waa kan, waa mashruucan wey. Amba ha yaraadaan biyahaasi amba ha badnaadaan, weelka loogu qaybin karaa biyahaas waa mashruucan. Marka mashruucan oo muddadiisu tahay oo runtii waa shaqo ballaaran oo dee caasimadoo dhan baa laga shaqeynaya. Marka caasimadoo dhan laga shaqeynayo, pipeski kala duwanaa la dhigayo oo masaafadoodu tahay saa uu sheegay Sheekh Khaliil 149 kilomitr ilaa shan barkadood la dhisayo oo caasimadoo dhan ah, waa hawl ballaadhan. Marka mashruuca intaa leeg qorshihiisu waa 3 sano weer. Saddexdaas sano wuxuu ku fuli karaa uun haddii reer Hargeysa iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranku ee ay khuseyso hawshaasi ay sidii loogu talagalay ula shaqeeyaan.
This job is challenge job. That means sure it will be a lot of problems, but What I saw.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha deegaanka, arrimaha bulshada iyo shaqada, ganacsiga iyo dalxiiska iyo diinta iyo awqaafta oo iyaguna sheegay.
Maaragtay guud ahaan laysa kaashado, la caawiyo qofka shaqaynaya, la caawiyo oon dibindaabo iyo dhibaato lagala hor imanin, laakiinse loogu dadaalo sidii u fulin lahaa shaqada inuu hayo. Haddii kale maalintu dib u dhacaba kharash baa isna ku kordhaya, innagana waxaa naga dhacaya waqti baa naga dhacaya.
Sida xukuumaddiinu ay idiin qadarinayso ee idinka idiin ilaalinayso, iyadoo awoodda waxa aadan xaqa u lahayn inay kaa qaado, ayay waxay ogoshahay inay wada hadal kaala yeelata adigoo kaala xaajooto. Sidaa darteed waxaan bulshadayda ku wacyigelinayaa oo aan leeyahay, dowladdu waa dowladdiinnii, waxa laga qabanayaana waa dantiina idinka.
Sheegayaanu inta inkastoo nahay inta tuushka ku maydhata in aynu tuushkaa ku wada maydhano, si aynu ugu wada maydhanayna waa laynoo wada sheegay, cid kasta way sheegtay. Sandaqad hadday kusoo hagaagto, guri hadday kusoo hagaagto, hadday adiga kugu soo hagaagto, qof walooba daqiiqad kaga baydh oo markiiba xamaantaada ka ururso ayaa layna wada yidhi. Taa waynu qaadanay, shicib ahaan iyo dowlad ahaan iyo cid kasta waynu qaadanay inuunu shirkadii la shaqeyno.
Biyahan iminka la gelinayo dee waa projectgaa socda ee haddana maskaxdana lagu sii hayo. Hargeysa will expand more. Idinkoo sidaa u dadaalaya, dadkiina biyana waan u baahannahay, buurahana annakaa rabna, dee ma soconayso.
Gabagabadii waxaa isaguna munaasabadaasi halkaasi ka hadlay Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ee Somaliland.
Ummadda mashruucani leeyahayna wax ummadda loo tilmaamayo maaha. Muddadii Somaliland ay la soo noqotay madax bannaanideeda, 27-ka sannadood ee aan dalka joogay, Hargeysa biyaha way ka qaylinaysay. Somaliland oo dhanina biyaha kuma filla. Meel Somaliland biyo ay kaga dheegsan tahay ma jirto. Waa uun caws jiilaal camba cambid, waa laga yaabaa qolana caanay tidhaahdaa caano jiilaal camba cambid, laakiin dadku way istuhmaan. Marka qolada bariga oo kale ay aada iyo aad bay meeliba meeshay bari ka sii xigto, galbeedka aad baa loo tuhmaa, laakiin wax jira maaha. Gabiley iyo Boorame iyo Hargeysa iyobaa ugu haraad badan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.